Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo si gaara isagana u xusayaa aabaheen Cabdalle Xaaji oo arrintan darteed iyo dhiirigelin Hargeysa nooga yimid, isagana si gaara. Leyla Baashanooyada laftirkeedu wakiil nooga ah Jigjiga oo halkaa Jigjiga nooga imatay oo howlo badan soo dhigtay. Dad badanoo saasaa jira, dhallinyar baa jira Jabuuti uga yimid ee darteed inuu maanta fagaarahan ka qayb galaan, halka maanta kuwo badan ay iska hurdaan oo Dirdhaba fadhiya. Yani inan baa shalay ii yimiday oo yidhi buugga dartii beejkan waan soo dhigay inaan ka qayb galaan Jabuuti uga yimiday. Dadka ugu badan ay la soo hadlayana reer Jabuuti buu badan yihiin marka gobolkeenna iyo deegaankeenna laga yimaado. Arrintaa markaa ka sokow, buugga kolley contentiga buugga wuxuu ka hadlaya walaalka Bashiir baan u daysanayaa. Anu waxaan ku qoranahay duruufihii ku gaadaansanaa buugga inaan xoogaa yar ka sheego. Maxaa nagu dhaliyay inaan buugga qorno? Buugga markaan qoraynay halkee sideen tubaheen u marnay? Buugga maxaa caqabada nagala kulmay? Inahaas inaan xoogaa yar iftiimiyo ayaan insha Allah anigu aan ku qoranahay. Xagga dambena waxaa walaalo waxaa jira ganacsataa oo qaar ay lacag noo soo deeqeen, ay leeyihiin dhallinyarta waxbarta ee lacagta bixin karin buugaagta ha loogu deeqo. Kuwaana waan u mahadnaqaynaa. Kuwo kaloo cusub halkan joogo in halkan baa ka bixiyaan rabana way joogaan. Marka fursadda xagga dambe ayagana laga siin doonaa, oo hadday daabacadda dambe buugga ay ku deeqayaan iyo haddii ay tahayba maaragtay imika dhallinyarta inay u iibiyaan buugta oo mise library la dhiga mise iskuullada la geeyo, intuba way jiraan. Marka wayna dhex fadhiyaan xagga dambe insha Allah kaga qayb qaadan doonaan kuwaasna inaan noogeysiiyaan jeclaan. Si guud buuggan kolley waxaa ka horreeyey buug hore oo walaalkeen Bashiir qoray oo Diri Dhaba in muddaa soo socday. Kolley juhdiga ugu weyn isagaa geliyey, annaguna waxaan ahayn gacan yareyaashiisii baan ahayn. Kolba waxaan xog helaan u diraynay, kolba wuxuu taageero nooga bahdaan siinaynay, buuggaan la falanqaynaynay. Buuggaasi markaa waa buuggii aabbaha u ahaa buugga Galbeedka City, buugga Diri Dhaba aabba u ahaa. Anu buuggaa ka hor taariikhda dadka aadka u jecel baan ahaa, waan raadin jiray. Anoo mas-uul shacabka iyo ka horba maqaalo gaagaaban baan ka qori jiray qadiyadda galbeedka. Marka kabacdi markii aan maamulka ka yimiday ayaan baaritaan badan sameeyey. Habeen baan ku soo jeeday bal internetka wixii laga qoray arrintan. Habeen baan ku soo jeeday oo waagu iigu baryey. Waxaan arkay intaas oo qoraal oo researchiye ah oo PhD lagu qaatay, maaragtay cilmi baadhid maaragtay jaamacada ay diyaariyeen ah, kuwo badan oo Canfartu ay qortay ah, kuwo Xabashidu ay qortay ah, kuwo Faransiis lagu qoray aad u badan. Waxaan baadhay dadkeenna Soomaali wax lagu qoray waxba waan waayey. Aad baan u naxay markaa. Waxaan arkay halkaa inay furin ka daloosho loo baahan yahay ciddii buuxin lahayd. Waxaan ku bilaabay markaa intii aanan buugga aanan u xaydan inaan bal wixii aan arkay soo ururiyo, oon saddex clip oo Soomaali ah baan ku horeynay. Kulley dad badan u faafay, aad buu u faafay. Kabacdi markii 2 sano ka hor 2022kii markaan daa furaynay buugga Diridhaba, ayaan Bashiir iyo inan kaloo walaalkeen oo la odhan jiray maaragtay maxaa dhadaayay Ilyaas Alqalam ku magac dheer oo reer Jabuuti oo qoraa ah oo aad af Carabiga wax ugu qoraa, saddexda yadaaba isaguna buuggu nagala soo qayb galay. Waxaan nidhi maanta Dirdhaba qoreeye waxaa eeg buugguna inta badan qofku hadduu buugga horta catabadda ugu horreysa qofku inuu wax qoraa buugga koowaad baa la idhaha. Haddaad catabaddaa dhaaftay haddii talo isagaas ku kaa dhiibaya, isagaas ku kaa dhiibaya. Aniga imika waxaa iga dharaandharanaysa maxaa buuggan ku xigi doonaa imika yaa maskaxdayda ku qoran, sababtan wuu naga dhacay. Maalintii baan saddexdeedu fadhiisanay, waxaan nidhi waxaa noo joogaa galbeedka qadiyadda taaganay Canfari intaasoo jaamacadda Samara ayaa lacag lagu fandhigareeyaa. Hadday Xabashi hadday tahay, hadday Canfar tahay, hadday Tigree tahay, inay jaamacadaha dibadda ardayda loo diray inay qadiyaddan wax ka qoraan. Annaguna hal qof oo qoray ma lihin. Marka hawlaha baylahdaasi way noo taallahay, maxaan ka yeelnaa? Aan bilownaan isla garanay saddexdeedaa nin. Markii dambe waqtigaasi Ilyaas wuxuu sameeyey labo maqaal oo aan odhan karno waa cilmi baadhi dhammaystiran oo hadday u yartahay 70 beej ah oo af Carabiya ayuu soo geliyey, oo iyada laftirkeedu buug noqon karta. Ilyaas Alqalam aad referensiyadii leh. Marka isagu wuxuu yihi waar idinku qaybta Soomaaliga diyaariya, anigana qaybta Carabiga igu daayey. Saa darteed baan aniga iyo Bashiir ugu xaydanay. Muddo 2 sano ah baan wadnay. Waxaa noo fududaa inaan buug raadsanaa, noo fududay inaan dad war ka helo. Hebel oo ag jooga inaan war ka helaa igaga adkayd inaan buug raadsado. Buugga mise internet baan ka heli, mise qof Faransiiska joogaan la hadlayey, mise ku Maraykanka jooga, mise ku Soomaaliya jooga, mise ku Addis Ababa jooga. Haddaan librariyada agteena u baahdo waan tegaynay, Addis Ababa oo kale waan tagnay, Arshiifkii Harar oo kale waan tagnay, waxa weyn noo fududay, wax weyn naguma hayn. Maxaa yeelay inaan annagu waqti siino unba u baahnayd, inaan akhrino unbay nooga baahnayd, laakiin qof bini aadana inaan helno ayaa noogu adkayd. Dadka qaarkood wayna moraal jabinayeen, maxaad ku falaysiin bay dadka qaarkood lahayn. Rag idiloo waaweyn oo maanta aan halkan waa laga sheega ma jeclo, laakiin si guud inaan u sheegno baa fiican, oo bulshada public figure u ah ayaa markaan u tagno ka xanaaqay oo le maxaad ku falaysiin, waxaan looma baahno. Qaar inay xidhiidhkiiba naga goostay, qaar aan inaan su'aal quraatay weydiino bila idil buuggu inuu dib dhaco, inuu maalinta waxaa noo qorshaysnayd Ramadaanka inaan ciidda soo saarnaa noo qorshaysnayd. Su'aalo iyaga ku saabsan baan intaasoo bilood daba soconnay oon danaha iyagii oo dhan ku seegnay. Subaxa idil baa toosi waxaad leedahay maanta ad intaas hawlad ku yaaliin, hebel baa ku ballamiyey, hawlahaagii dhinacaas kaga dhigo, hebel doonaad odhan, mise telefonkiisii oo baktiisan, mise hawl baan yeeshay buu leeyahay. Markaa dhibtaa iyo rafaadkaa baan la soo marnay, rafaadka intaa leeg baan la soo marnay, laakiin waxaan u dhabar adeegnay. Weliba midda kale ee sacrifice-ka sameynaan kuu sheegay, anu waxaan waday mastereedkiigay baan waday waxbarashada, waxaan sameeyey sanad iyo barh ka hor baan dhameeyey, taysiskii baa layga sugayey inaan qoro. Ardadii maanta ila mid ahayd maanta ay qalin jebinayaan. Waxaan idhi inaan anigu buuggayga anigay gaarka aan qoro, waxaan ka doorbiday inaan buuggan horta dhameeyo. Markaa duruufta intaa leeg baan la soo marnay. Inaan hadalka nagu dheereeya ma jecli. Buuggu sidaabuu ku soo baxay, in 70 referensi ka badan baa ayaa ku qoran. Canfar waxay qortay oo dhan intii naga khusaysay baan ka qornay, Xabashi waan ka qornay, Faransiis waan ka soo xiganay, Ingiriis waan ka soo xiganay, Carab waan ka soo xiganay. Yacni referensi nagu filan ma odhan karno, ma odhan karno uu dhammaystiran yahay, laakiin waa barbilow fiican. Haddee toole aasaaskii wax laga bilaabayay waan bilownay. Buuggu khaladaad badan uu yeelan karaa, dhaliilo badan uu yeelan karaa, oo wax wax loo qoraa sidaas. War waxaabaad ku khaldanteen, halkaabaad gafteen, waana la odhan karaa. Waxaan laakiin in badan ku dadaalay inaan xasaasiyadda iska ilaalin. Canfartu buugta ay qortay cay bay ku qortaa, aad bay u caytamayaan. Annagu hal cay ah kuma qorin. Waxaan sheegnay inaan walaalo nahay, waxaan sheegnay taariikhdii wanaagsanayd een wadaagaynay, waxaan sheegnay inaan waddankan lahayn oo nalaga qaatay. Kelmadda inaan kusoo kooban baanan maanta jeclaa. Etoobiya maanta maxaad u taqaaniin inay Xabashida iyo Tigreegu leeyihin, sooma? Ma ogtiin inaan Etoobiya annagu lahayn? Geeska Afrika siduu u dhan yahay qabiilka Kusheetiga la yidhaahdaa lahaa. Horta taariikha 1400 oo sano iyay Xabashi iyo Tigrey nala joogaan. Yeman bay nagaga yimaadeen. Xadramowt meesha la yidhahdeen boqortii Saba sooma maqal? Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, Qur-aanka ka hadlay sooma? Biyo xidheen sida Abay oo kale lahaayeen, biyo xidheenkaaba Sadul Ma'rib la odhan jiray baa iyaa dumay oo noloshoodii iyo dhaqaale beerowga ku xidhnaayeen. Qaar Iraaq iyo dhinaca u qaxa. Annaga reerkii Saabiyiintii way nagu soo qaxeen Aksum meesha la yidhahday degeen. Afka ay ku hadlayaan maxaa la dhahaa? Giiska waa taqanin sooma? Giis waa eeg, waa eeg, waa jaczi bay ka dhanta, waa qabiil idiloo af idiloo lagaga hadlaya ma weye, oo afafkii hore Yamanta ah jacziyiin baa la dhahaa. Inaad aragtay mooyaane, J iyo G baa kala qoran sooma? G bay u qoran eeg, giiska ay leeyihin waa jiimkii, aad waa T0, waa caynkii, waa jacziyiintii. Afku xitaa luqada waxaa la yidhahdaa kitaabatul musnad baa la yidhahdaa, waa luqadii hore ee Carabta. Farta laftirkeedu mar dhawid baan yaan beejka soo dhigay, waa far Carabi, dad Caraba bay ahaayeen. Annaga oo ilaa iyo Suudaan xadaaradeennu eeg, haddaa taariikhda la baari waa aad bay u xun tahay, waa tiiraanyo ka darani ma jirto. Ilaa Suudaan mamlakatu Kush buugaag badan baa ka qortay, Carabi bay ku qoran yihiin, weyn baan lahayn oo xadaarad leh. Ilaa Suudaan ilaa iyo geeska Afrika oo dhan bay taxnayd. Intay soo duuleen bay boqortooyadii burburiyeen, iyagaa ku duulay. Laba shay bay nagu sameeyeen, bal u fiirsada: dhulkiina way naga qaateen, magaceennina way qaateen. Waa tiiraanyo ka daran, maad aragta arrintaas? Annagana madaxa isku keengeliyeen dad walaala, Canfar iyo Soomaali iyo Oromo iyo waa reer quraatay. Qarnigii 13aad wixii ka horreeyey ma haddaad baadhid Soomaali magac la yidhaha ma soo helaysid, Oromo ma soo helaysid, Canfar ma soo helaysid. Dadku magac quraatay lahaayeen. Iyaa kala qaybiyey? Gumaysigaa noo yimid weeyaan. Kow, dhulkeennii buu qaatay. Khariidadda waan kolley waan soo dhigi doonaaye. Geeska ee qabiilka Samatiiga la yidhaahdo wuxuu degan yahay dunida oo dhan, laakiin Kusheetigu only waxay degan yihiin East Africa. Maxay taasi ku tusaysaa? Haddaad khariidadda aragtid, Tigreega iyo Xabashida inta yar inaga dhex degan yihiin inayna dhex galeen baad arkaysaa. Xagga sarena Beejaagii iyo Qamaantigii ilaa iyo Suudaan iyo Eritrea degan baa degan. Intan hoosena Agowgii ka soo bilow ilaa iyo maaragtay Sidaamadii, sidan usoo wada Oromo, Soomaali, Canfasaaba isku daba degane. Intaa inay naga dhex galeen markaa dhexday degan yihiin bay ku tusaysaa. Waa kow, dhulkeennii bay qaateen. Labo, Markay iska dhaxleen, Minilik wuxuu u bixiyey magacii hore Abisiiniya lahaan jireen. Wuxuu yidhi waddanka oo dhan markuu inuu qabsado rabay buu yidhi magacii asalka aan soo celiyo. Etoobiya magaca la yidhaha waxaad moodaysin magac Xabashi baad moodaysin, horta taana liqa. Etoobiya magacu waxay ka dhigan tahay luqadda Giriiga waa Kusheetigo af Giriig lagu turjumay, horta taana liqa. Waa Kushland bay ka dhigan tahay. Yetaqaatale fiit bay ka dhigan tahay, waa wejigii gubtay. Wejiga gubtay maxay ka dhigan tahay? Maxay ayaa loogu yeedhaa? Waxaa loogu yeedhaa dadka caddaankii waxay aaminsan yihiin dadka Kusheetigii midab ahaan iyo qaab dhismeedka wejiga dadsan waaweyn maa sida Yurubtaan u egnahay. Kawkaas baa la yidhahdaa. Waxay ku leeyihiin dadkani waa dad asalkoogu Yurubiyaan ahaa oo waxay aaminsan yihiin, laakiin cadceedda badan ee ku dhacday darteeda wejigu gubtay oo kale leeyihiin. Saa darteed ba Etoobiya saa bay ka dhigan tahay. Godu fiirsay. Marka maxaa nagu dhacay? Laba duulimaad baa nagu dhacay. Dhulkeenniina waa la qaatay, magaceenniina waa la qaatay, taariikhdeenniina de intaaba inaan soo celisayno diyaar ma u nahay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ani si guud waxaan uga hadlay uun buug waxyaabaha uu ka kooban yahay. Buuggu wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qaybta ugu horeysa waxay ku saabsan tahay dowladihii geeska Afrika ka jiray, horey uga jirayay, hadday yihiin kuwa Kristana iyo hadday yihiin kuwa Muslima, sida dowladdii maaragtaanay Aksum, tii kale ee Zagwe la odhan jiray, iyo tan kale ee Xabashidu sheegtaan ee Solomonic Dynasty ee loo yaqaano, sida dowladdii kale ee Muslimka ahayd ee Shawa la odhan jiray, tii la odhan jiray Ifat ama Awfat ama Yifat, intaba waa loo yaqaanaa, iyo dowladdii kale ee ka dambeysay ee Adal ama Awdal. Dowladahaas sidoo kale saldanadii maarad ka jirtay Muqdisho iyo boqortooyadii Ajuuraan, dowladahaas ayuu qaybta hore si kooban uga hadlaysaa si loo ogaado barigan Africa waxyaabihii hore uga jirayay. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa maamuladii soo maray geeskan maaragtaan Africa, maamulkii Turkida iyo Masaarida. Guud ahaan kuwaas ayay qaybta hore ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa, wuxuu ka hadlayaa sidoo kale gumaystayaashii, sida maaragtaan gumaysigii Faransiiska, kii Ingiriiska, maxay ahaydaan Talyaaniga, Abisinia laftigeeda. Intaas ayuu si kooban uga hadlayaa. Waxa uu kaloo ka hadlayaa Soomaalida iyo Canfarta taariikhdeeda, hadday tahay taariikh maaragtaan taban iyo mid togan, mid wanaagsan iyo mid xunba. Sida horey loo sheegay, yani buuggu wuxuu ka hadlayaa xidhiidhkii wanaagsanaa ee labada qowmiyadood ka dhexeeya uu ka hadlayaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa dhibaatooyinkii dhex maray, dagaaladii kala duwanaa ee labada qowmiyadood dhex maray, sariiriixii badnaa uu ka hadlayaa. Inkastoon odhan karin yani wax dhammaystiran baan qornay, laakiin waxaan jeclaan lahayn dadku markay akhriyaan, hadduu la idhaaho nambaradiina inaan siino ayaa lagama maarmaana, si ay maaragtaanay wixii laga tegey ama wixii in lagu daro u baahan maaragtaan si aan ugu darno mustaqbalka. Qaybta uu ka hadlayaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa dowladihii Itoobiya ka jiray ee kala duwanaa, isku dhacan ama colaadda u dhaxaysa Soomaalida iyo Canfarta sidii ay ula dhaqmeen ama say u maareeyeen dowladihii kala duwanaa. Kasoo bilow waqtigii waxaan kasoo bilaabnay Melilig ilaa maaragtaanay hadda ayaan soo gaadhsiinay sidii ay ula dhaqmeen isku dhaca Soomaalida iyo Canfarta. Waxaan kaloon ku soo gebagabaynay xagga dambe odoroska ama saadaalinta aayaha dambe ee maaragtaan galbeedka City, maxaa dhici kara, waa qiyaas. Marka yani hadday arrintaasi dhacdo sideen uga gudbi karnaa, taasi hadday dhacdo sideen uga gudbi karnaa. Waxaana ku soo ururin karnaa taa ugu dambaysa in la isticmaalo maaragtaan xikmad. Xikmad marka la leeyahay, inta badan qofka maskaxdiisa waxaa ku soo dhacdaa yani wanaag iyo fudayd iyo wax caynkaa keliya, laakiin xikmad marka la macnaynayo macnayaal kala duwan bay leedahay. Waxaa ka mid ah xikmaddu waxa weeye in la sameeyo markaad wax samaynaysid waxa ugu habboon inaad samaysid, waxa ugu habboon inaad samaysid, sida ugu habboonna inaad u samaysid, wakhtiga ku habboonna inaad samaysid. Matalan waxaa jiri karta meel hadal u baahan inaad xabad la doonatid maaha, meel xabad u baahanna inaad hadal la doonatid maaha. Marka xaalad walba waxa ku habboon in la yeelo Ayaan maaragtaanay qaybtaana maaragtaanay ku soo ururinay. Buugga guud ahaan markaan soo koobo intaas ayuu ka hadlayaa. Waxaanan iloobeyn kolley oon halkan inaan mahadnaq uga jeediyaan jeclahay dadkii gacan ka geystay maaragtaanay buuggan inuu halkan soo gaadho. Magacdooda waan sheegsheegay haddaan idhaaho, maadaama soo koobi karayn, si guud uun baan ugu mahad celinayaa dad badan oo naga taageeray markaa inay xogna siiyaan oon waraysiyo kala duwan ka qaadnay, hadday yihiin odayo, hadday yihiin maamuladii maaragtaanay deegaanka kala duwanaa waqtiyada kala duwan soo maray, rag iyo dumar intaba, si guud ayaan ugu mahad celinaynaa. Kuwii maaragtaanay buugag aan heli kari weynay noo keenay oo meelo fogfog nooga keenay, kuwaa laftigooda waan u mahad celinaynaa. Daabacaadda laftigeeda kuwii maaragtaanay gacan ka geystay waan u mahad celinaynaa. Dhammaan kolley Nuur baa soo koobay buuggan iyo wixii nagu dhaliyey iyo marxaladuhu soo maray. Anu intaan baan kusoo koobi lahaa. Waad mahadsantihiin.